Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Warar ku saabsan duqeyn ay dowladda Soomaaliya la eegatay horjoogayaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaan muuqaalka idinkugu hayaa. Waa kuma horjoogayaasha ugu muhiimsan ee Al-Shabaab ee halkaa ku dhintay? Cali Dheere qeyb ma ka yahay? Fu'aad Shangole, Sheekh Aadan Sunni, waa kuma dadkii ama hogaamiyaashii ku dhintay weerarkaasi oo ay dowladda fulisay? Ayaan isla faaqidi doonaa daqiiqadaha soo aadan. Daawadayaal, soo dhowaada. Xogo saxa ayaan idin haya oo ku saabsan duqeymahaasi. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa duqeymo xoogan waxa ay ka fulisay deegaano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo la sheegay in badi kuwii ugu muhiimsanaa ay ku sugnaayeen. Waxaa la leeyahay faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqeymo isxigxigay oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose, Baay, kuwaasi oo lala beegsaday hogaamiyaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Haddaba hogaamiyaashaasi sida ilaa iyo hadda la xaqiijiyey waa kuma? Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah, Cali Dheere ma nool yahay mise duqeymahaasi ayuu wax ku noqday? Cali Dheere dowladda Soomaaliya marar badan ayaa la sheegay inay duqeyn ku dishay. Waxaase dhacday in marar fara badan isaga oo dhimasho loo diiwaangeliyey uu dib ka soo hadlo, islamarkaana been ay noqoto wararkii ahaa in duqeyn lagu dilay. Deegaanada duqeymaha ay ka dhaceen oo la sheegay inay kala yihiin ama meelaha lagu bartilmaameedsaday, duqeynta koowaad waxaa la leeyahay waxaa oo lala bartilmaameedsaday ajaaniib ka barbar dagaalamaysay kooxaha kuwa, taa oo ka dhacday deegaanka Sariiraha ee hoostaga degmada Bu'aale. Ajaaniib fara badan oo markii aad muuqaal ahaan aada aragtid, iima saamaxayo aaladda inaan kusoo gudbiyo muuqaalka sawiradooda, laakiin waxaa la leeyahay nimankan markaad aragtid muuqaalkooda waa niman aada loo tababaray, xoog ahaanna aada u dhisan. Deegaanka Sariiraha ee hoostaga degmada Bu'aale ayaa lagu dilay ajaaniibtaasi iyo si lamid ah kuwa iyagoo halkaasi ay tababar ku siiniyeenba. Sida xogaha ku helayno, saraakiisha ajaanibta ah ee la laayay waxaa qayb ka ahaa Abufahad Suudani, si lamid ah Abu Saleybaan oo Bakistaan u dhashay, Abu Jacfar oo Moroccan u dhashay isaguna. Dhammaan saddexdaasi waxay qayb ka ahaayeen ajaanibtii lagu dilay duqeymihii xalay ay dowladdu fulisay. Si lamid ah waxaa la leeyahay Abumaalik oo isna aan la sheegin dalka uu ka soo jeedo ayaa lagu dilay halkaasi, waa dadka la sheegay. Sidoo kale duqeyn labaad ayaa habeenkii xalay ahaa waxay ka dhacday magaalada Kuunya Barow, waxaana lagu burburiyey qalab casri ah oo yiilay goob ay dowladdu la beegsatay duqeynta, kaasi oo ay Al-Shabaab ka heleen Xuutiyiinta Yemen. Yemen hub ay Al-Shabaab usoo dhiibeen ayaa lagu burburiyey halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana xogahan sheegaysa. Weerarka kale ee dhanka cirka ahaa waxaa isagana la fuliyey oo habeenkii xalay ahaa uu ka dhacay degmada Sablaale, waxaana lala beegsaday guri ay ku shiriyeen horjoogayaal Soomaali ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Duqeymihii hore haddii ajaanib lala beegsaday, kuwan waxaa lala beegsaday kuwo ka tirsanaa ama qayb ka ahaa kuwa Soomaalida. Duqeynta saddexaad waxaa lasoo wariyey inay ka dhacday Buulo Fulay meel ay leeyihiin oo iyaduna ka tirsaneyd gobolka Baay, halkaa oo ay gacanta ku hayeen maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab, balse lama oga iyaga khasaaraha ka dhashay. Ilaa iyo haddana xog rasmi ah lagama helin, laamaha ammaankuna weli si faahfaahsan ogama hadlin. Ujeedka duqeymahan maxay ahaayeen marka? Waa meesha la iska weydiinayo. Duqeymahan ujeeddadii ay dowladda ka lahayd maxay ahayd? Ujeedka duqeymaha ayaa ahaa, ayaa layidhi, kuwa la doonayo in lagu curyaamiyo awoodda Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo sidoo kale ay ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliyaba. Al-Shabaab horjoogayaashooda dowladdu waxay heshay xogo sirdoon oo qeexaya in horjoogayaasha ururka Al-Shabaab ay yeelanayaan kulamo gaargaar ah. Taas ayaa soo dedejisay, ayaa laleeyahay, duqeymahan dowladdu ay ka fulinayso deegaanadaasi. Dowladdu sida caadiyaba waxa ay xogo sirdoon ku dhex leedahay ururka Al-Shabaab, oo ay dowladdu badi xogaha iyo weerarada ay qaadayso ay kaga saantagtaa, iyadoo saaxiibada caalamkuna ay taageero aada u ballaaran ay siinayaan. Dhanka dowladda waxaa la filayay in ay faahfaahin ama la filayaa inay faahfaahin dheeraada ka bixiso weeraradan, ayna shaaciso baaxadda khasaaraha Al-Shabaab la gaarsiiyey. Dowladda ilaa hadda faahfaahin rasmi ah oo intaa ka dheeriya lagama hayo. Inta badan duqeymaha waxaa fuliya saaxiibada Soomaaliya, waa Maraykanka. Sidoo kalena waxaa lala beegsadaa xarumaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Su-aasha la isweydiiyey xalay ilaa iyo maanta ee aan rabo inaan si faahfaahsan adiguna aan kuu fahamsiiyo waxay tahay: Cali Dheere, afhayeenka ururka Al-Shabaab, duqeymaha ma ku dhintay? Ma jiro goob rasmi ah oo lagu sheegay ilaa hadda in Cali Dheere uu geeriyooday. Dowladduna si rasmi ah uma aysan sheegin.
Al-Shabaab yeelkadeedana iyagu ma aanay soo saarin war ah in uu geeriyooday afhayeenkii ururka Al-Shabaab muddada dheer ka shaqaynayey ee Cali Dheere ahaa. Marar badan ayay dhacday in duqeymo sidan oo kale ah uu dhaawac xitaa ka soo gaaro, laakiin aanu u geeriyoonin oo dib dambe loo arkay wareysiyo iyo warar kale uu isagu qeyb ka ahaaba. Ninka kale ee la isweydiinayey dilkiisa waxa uu ahaa Fu'aad Shangole iyo si lamid ah Sheekh Xasan Yacquub, ninkay ugu yeerayeen, kuwaasi oo ilaaya hadda labadaa waxaa laleeyahay nolol iyo geeri midna laguma hayo. Duqeyntii laga fuliyey deegaanka Buulafulay ayay iyagu qeyb ka ahaayeen oo halkaasi ay joogeen. Xogaha sirdoonka ee la helayo ama xogaha dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay darawaladoodii ayaa dhaawacay soo gaaray iyaga, laakiin nolol iyo geeri midna laguma hayo. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda si rasmiya uma aanay xaqiijinin geeridooda. Mar kale tii ugu darneed waxaa la helay ayaa la leeyahay oo nafta lagu dhaafiyey afar ka mid ahaa horjoogayaasha Al-Shabaab waan idiin sheegay: Abu Salmaan, Abu Jacfar, Abu Sudaani Fahad oo isaguna gacanta midig ay xabad kaga dhacday, iyo darwalkiisaba Abu Maalik oo isaguna xubin sare oo muhiima ka ahaa halka iyaguna goobta ku dhintay. Duqeyntaas waxay ka dhacday laba deegaan oo kooxo ay kala joogeen, Sariiraha iyo Bu'aale. Waxaa laleeyahay hadda ayay ugu daran tahay markii la helay duqeyn Sablaale uu ay xalfad tababar ah ay ku soo xirayeen Cali Dheere oo halkaasi ku sugnaa, isaguna waa la dilay ayay dadku qaarkii leeyihiin, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin karo. Cali Dheere waxa uu ku sugnaa ayaa laleeyahay Sablaale. Ujeedadii halkaas uu u joogayna waxay ahayd ayaa layidhi in tababar uu usoo xirayey 100 nin oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo halkaasi tababar loogu soo xirayey. Waa sida xogaha ilaa iyo hadda la faafiyey, baraha bulshadana aada u haysata. Dowladda Soomaaliya waxa ay laba jibaaraysaa dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab, waxaana hadda aada loogu ammaanaya dowladda xogaha sirdoon ee Al-Shabaab ay ku dhex leedahay in ay hadda aada u kordheen oo ayna dowladdu ku guuleysanayso weeraro lagu qaarajinayo horjoogayaal muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab oo ay qaarkood xitaa ajaanib ahaayeen. Ciidamadan ama nimanka howlgalka fulinaya waa Maraykanka iyo saaxiibada Soomaaliya, Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba. Waxa ay dhammaantoodba laleeyahay waxay qeyb ka ahaayeen dadka sida weyn uga qeyb qaatay duqeyntan. Cali Dheere ma cadda inuu dhintay. Fu'aad Shangole iyo si lamid ah Sheekh Xasan Yacquub intaba nolol laguma hayo. Cali Dheere nolol geeritoona laguma hayo, laakiin waxaa la sheegaya inuu dhaawac soo gaaray, dowladduna ay ku raajirto dhaawaciisa halka la geyn doono. Deegaanada meeshu maadaama ay tahay meel duur ah oo baadiye ah, ma fududaanaysa in qofka meel walba la geeyo. Meel walba diyaaradda ayaa dulmaraysa. Waxaa lagu qasbanaanayaa in la qaado, loo qaado isbitaalka weyn ee Al-Shabaab ay leeyihiin oo ay ugu soo dhowdahay in la geeyo Jilib. Mana fududa dabcan. Dowladda ayaa ku raad joogta dhaawacyada hogaamiyaashan nolol iyo geerida aan lagu haynin, laakiin dadka qaarkii ay sheegayaan inuu dhintay, inkastoo xaqiiq rasmi ah aanay ahayn. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu yimid ilaa hadda waxa uu dagaal ba-an la galay ururka Al-Shabaab, isaga oo wixii ugu badnaa iyo xooggii ugu badnaaba ku bixiyey sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaan Soomaaliya. Taas beddelkeedana Al-Shabaab ayaa dib ugu soo laabtay qaarkood deegaanadii laga xoreeyey. Mar kale madaxweynaha ayaa dhaliil ku muteystay. Markii hore haddii lagu ammaanay, mar dambe dhaliil ayuu ku muteystay markii laga soo baxay deegaano dhowra oo ay qeyb ka yihiin Aadan Yabaal. Had iyo jeer halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa xogaha ku saabsan wararka xaqiiqda ah. Marka laga soo tago baraha bulshada hadalhaynteeda, halkan Runta Wararka warar xaqiiqa ayaad ugu imaaneysaa. Cali Dheere weli nolol iyo geeri laguma hayo. Fu'aad Shangole iyo si lamid ah Sheekh Xasan Yacquub. Dadka qaarkii ayaa qabay in ninkii lagu magacaabayay Sheekh Aadan Sunni oo goobta ku sugnaa halkaasna uu ku geeriyooda, laakiin war cad maahan Sheekh Aadan Sunni geeridiisa. Wararka iyo xogaha kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa had iyo jeer. Saaxiibayaal, waxaan diyaar idinkula ahay soo gudbinta wararka ay dowladda Soomaaliya ay ka soo saarto duqeymaha ay fuliyaan iyo slamida xogaha dheeriga ayaa halkan Runta Wararka had iyo jeerba dadaal lagu jirto in ay soo raadiyaan. Halka waa Runta Wararka, aniguna waxaan ahay Diirshe. Daawadayaal, qaybta aragtidiina lagula wadaaga. Maxaa aragtiya oo aad ka qabtaa? Ma jeclaan lahayd saaka inaad maqashid geerida Sheekh Cali Dheere? Ma jeclaan lahayd inaad maqashid geerida Fu'aad Shangole, Sheekh Aadan Sunni iyo si lamid ah Sheekh Xasan Yacquub? Dhammaanba dadkaasi sheekhyada sheeganaya Al-Shabaab ka mid ah, ma jeclaan lahayd geeridooda? Aragtidaada nagula wadaag. Dowladda ma ku ammaanaysaa weeraradan ay samaysay? Qaybta aragtida nagula wadaag. Halkan waa Runta Wararka. Aad baad u mahadsantihiin.